La dhaqsado dhaqsado
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira si Canjeex oo hadda jooga magaalada Boorama ka socoto, guud ahaan gobol baa ka socoto. Siyaasi, maad maqlaysaa Canjeex?
Aad iyo aad baan ku maqlaya, aad iyo aad baan ku maqlaya.
Si soo dhawow. Maanta markii maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay in gardarrada qaawan uu soo dhaweynayo kadib, gobolkii Awdal kacdoonno iyo mudaharaadyo, dhimasho iyo dhaawac baa ka socda. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda halkay wax marayaan.
Aad baad u mahadsantihiin Aira TV. Haddii aan guud ahaan xaaladda gobolka aan si kooban uga hadlo, hadda waxay ka socotaa Garbadadar ayay ka socotaa, oo hadda wax dhibasho iyo wax dhaawaca midnaba lagama sheegayo, laakiin xabaddu waa harbeeshay. Magaalada Saylac iyada fiidkii baa lagu kala tegey oo baroono iyo waxaa loo adeegsaday hubka culus baa loo adeegsaday. Gabadh baa dhaawaca oo hadda dhakhtarka lagu baxnaaninayaa. Magaalada Xariirad sidoo kale iyadana fiidkii wax badan baa ka dhacay. Haddii aan ka imaado Boon oo kale, hadda ayay saacadda imkay Boon bilaabmaysaa. Hadda Boorama oo dhaxan qaboobi ay ka dhacayso, dadku waxay dugsanayaan taayirada maxay ahaydeen la gubayo bay diirimaad ka dayayaan. Hadda ciidanka booliska oo in badan kula dagaalamay kulana tacaalay dhalinyarada gadoodsan iyo dadka reer Awdal ee Boorama ee gadoodsan, waxay maxay ahaydeen ku xereeyeen hadda dhalinyaradu dhammaantood waxay ku xereeyeen saldhiggii. Hadda ciidanka boolisku waxa ay difaacanayaan oo la iskugu yimiday hadda halkii garoonkii khayriyada ayaa la iskugu yimiday oo ay difaacanayaan boolisku. Maxay ahaydeen markaa xaaladdu aad bay u kacsan tahay. Qoryaha waaweyn baa la ridayaa, qoryaha yaryar baa harbeelay. Dhammaan dhalinyaradii oo dhan wata hadda rasaasu dhacayso, hadda wata rasaasu bawda haysa. Dhalinyaradii hadda waxay joogaan halkii khayriyadii bay joogaan, saldhiggii baa la iskugu yimid oo saldhiggii bay difaacanayaan. Dhalinyarada qaarkood waxay ka baqayaan in ay maxay ahaydeen dhabarjabin lagu sameeyo, ciidanka militarigu uu dhabarjabin ku sameeyo, oo ciidan militariya hadda la dalbay oo goreeco laga dalbay. Hareeraha uga soo kala dareereen iminka. In badan oo dhalinyaradii ka midina waxay ku hadhay saldhiggii booliska. Dhalinyaradu waxay ku dhawaaqayaan waa inaan gobolka xoraysanaa, ugu horreyn magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama waa inaan xoraysanaa. Marka aan tan ka saarno maamulka maxay ahaydeenay SNM, in aynu gudbi karnaa bay leeyihiin degmooyinkeena kale. Waxay gacmaha isku haystaan oo ku dhawaaqayaan dooni mayno. Wataa hadda xabadda hoos loo dhigayaa, hadda xabadda hoos loo dhigaya, xabadda imika dhacaysaay hoos bay dhacaysaa. Wataa maqlaysaa Aira TV xabadda dhacaysa hoos loo dhigayo ood maqlaysaa, waa garoonkii, waa saldhiggii booliskii agteedii weeyaan.
Si wanaagsan.
Xabadda ma maqlaysaa Aira TV?
Waanu maqlaynaa, haa, si wanaagsan ku soco.
Waa dadku sidaasay sanqadha waad maqlaysaan. Waa saldhiggii booliskii waxaa imika ay difaacanayaan, ciidanka boolisku ay difaacanayaan. Xabadda hoos baa loo ridaya, xabadda waaweyn, ta yaryar, ta dadka ka ilmaysiisa, dhammaan boolisku way israacinayaan. Waxay haystaan oo dhan way israacinayaan. Dadku dhalinyaradu gacmaha is haystaan, waxay leeyihiin dhaqaaqi mayno, aan dhimanno, aan u dhimanno dhulkayaga ayay ku dhawaaqayaan. Xabadda waad maqlaysaa Aira TV Soomaaliya xoog oo dhacaysa.
Waan maqlayaa. Siyaasi, waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo. Magaaladii away dadkii cuqaashii iyo siyaasiyiintii iyo dadkii kale, maxay iyagu aamusan yihiin oo ay gadoodka dhalinyarada uga aamusan yihiin?
Gadoodka dhalinyarada kulley odayaashu hadda saacadda imika aan joogno qaar baa waxay leeyihiin waan hadlaynaa, laakiin dhalinyaradu waxay leeyihiin hadal maanta ma aqbalayno, maadaama shirqoolka ay ku jireen odayaasha qaarkood ay shirqoolka ka lahaayeen oo ku dhawaaqidda ay ogaayeen oo ay madaxtooyadii soo taabteen. Ina maxay ahaydeen wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maanta ku dhawaaqay maxay ahaydeenay in la fasaxay xeerkii, waxa uu yidhi oo aynu maqlaynay maxay ahaydeen markii aan la tashanay maxay ahaydeenay odayaasha dhaqanka ee meelo badan, markii aan la tashanay maxay ahaydeenay waxyaabo meelo badan aan la tashanay, marka cidda lala tashaday bay u tuubayaan kelmadda ay maqleen dhalinyaradu. Markaan la tashanay odayaasha dhaqanka dhinacyo badan buu yidhi, markaan la tashanay dhalinyaradu waxay u qaateen markaa in iyaga laftirkooda la tashiga lagula jiray oo iyaga la tashiga loogu yeedhay, shirqoolkana ay ku jireen. Ma aqbalayaan. Waxaa dhacaya imka qoryihii waaweynaa baa dhacaya. Dhalinyaradu ma aqbalayaan maanta odayaasha haddii ay hadlaan xataa ma aqbalayaan, ma aqbalayaan, weligoodna ma maqlaya, ma aqbal.
Siyaasi, waxaad sheegtay odayaashii Hargeysa tegey 2 maalmood ka hor inay Ciro hor fadhiisteen. Waxaa la leeyahay go'aanay u geeyeen.
Haddana waxaa loo sheegayaa Cira inuu go'aankii dabamaryeeyey. Ma la odhan karaa ma Cira wax qiyaamay mise shirqoolka waa laisla ogaa baad leedahay?
Markaad eegto waxyaabaha hadal la'aantii hore ee aanay odayaasha reer Awdal iyagoo Boorama jooga aanay waxba kaga dhawaaqin oonay odhanin mowqifkaasaan qabnaa, waxaa dhacaya hubka waaweyn, hubka kiisa yaryar, dhammaan waa dhacayaa. Waxaa saldhigii bay difaaca boolisku. Marka maadaama ay aamusnaan ku baxeen ilaa saacadanna oo ay ciro arkeenna aanay wax hadal aanay ka odhanin, oo ay ahayd maalintii Salaasadii la arkay, Arbacadii iyo Khamiistii oo maanta aanan waxba la odhanin, Isniintii bay ahayd waxay arkeen mise Salaasadii bay ahayd. Maadaama ay aamusan yihiin, horena ay u aamusnaayeen, waa shirqool isku hagoogan oo isku og yihiin xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal, gaar ahaan kuwii Hargeysa tegey.
Waayahay.
Talabaad waxaa kaloo raacinayaan kuwan halkan jooga imika ee dhalinyarada ahaa ee lalahaa way ka hadheen oo way ka cadhoodeen, inay dhalinyaradu waxay ku dhawaaqayaan gooso waraaba guda ka xidhiidhsan. Salaadiinta gobolku kii hadhay iyo kii tegeyba gudaha ka xidhiidhsan yihiin. Marka waxba kama aqbalayaan, dhalinyartu ma aqbalayaan odayaal dambe haddii la yidhaahdo.
Waayahay, siyaasi, waxaa jira sidaad sheegtay odayaasha kuwa tegay iyo kuwa haray. Dhalinyaradu maadaama ay kalsoonidoodii siiyeen odayaasha la qiyaamay, haddii kuwa haray qudhooda ay ka aragti duwan yihiin kuwa Hargeysa tegey, soo maysan ahayn markay arrinkaa maqlaan inay Boorama shir jiraayo deg dega qabtaan, ugaaska loo yeero, dhammaan la wada hadlo, ilaa maadaama ugaas laftiisu hadal ka tegey, inay arrintaa beri iska yeelaan? Ma marka dhalinyarada ma halkaasay waxay cuskanayaan leeyihiin cidna ma aaminayno?
Hadda mar aan la hadlay gacanyaraha mid ka mid a salaadiinta labada nin ee xidhay mid ka mid ah gacanyarihiisa aan la hadlay, waxa uu ii sheegay, maxay ahaydeenay, in ay labadii hadhay ay ka sugayaan, maxay ahaydeenay, inay hadlaan raggii Hargeysa tegey, inay hadlaan oo ay ka jawaabaan arrintaasi. Raggii Hargeysa tegey qaarkood Boorama yimaadeen oo ay hadda qaad iskaga cunayaan oo iskaga barjaynayaan, qaarkoodna Hargeysa ayay joogaan oo maanta waxaa la sheegaya inay wiilal ay gabdho u doonayeen, way kala baaheen. Marka waxay sugayaan iyagu maxay labadan wiil sida iyo kuwa ha hadlaan bay hawshan mas'uuliyaddeeda qaaday. Waxay ku riixayaan hogaanka dhaqanka, maxay ahaydeen, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal ayay ku riixayaan, isagaa mas'uuliyadda qaaday, waa inuu hadlaa bay leeyihiin, waa inuu hadlaa bay leeyihiin. Xabaddu iminka agteeda maraysaa, xabaddu iminka waxay maraysaa meelo noo dhow dhow dadka, mataqaanaa, maxay ahaydeen, waa lagu kaxaynaya xabadda taa maxay ahaydeenay, qoryaha yaryar, qoryaha waaweyn, dagaal toosa ayaa socda.
Waayahay.
Dhalinyaradu way dhaqaaqi leeyihiin, waxay sitaan dhagaxay sitaan, ma dhaqaaqayaan.
Waayahay, aqoon-yahan ama siyaasi, waxaa naloo sheegayaa magaalooyinka kale ee gobolka Awdal, xagga gubanka iyo xeebaha ilaa iyo Saylac, iyagoo sada hore u sheegtay dhibaatooyin baa ka jira, dagaalaha ka socdaa la leeyahay. Magaalada Boorama lafteeda waxaa hadda dhacay waa xabad miya?
Waad maqlaysaa soo maha? Waa xabad baa dhacaysa, weliba xoog u dhacaysa weliba, dhalinyaradu laakiin ma dhaqaaqayaan.
Waa marka dhinacay u badan tahay hadda xabaddu meesha ay ka dhacayso waa dhinacee?
Xabaddu waxa weeyaan halkii saldhiggii baa la isugu yimiday, saldhiggii Boorama ayaa la isugu yimiday. Hadda xabaddu waxaa ka dhacaysaa halka saldhigga ereyadeeda ayay ka dhacaysaa oo ay dhalinyaradu, waad maqlaysaan.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waad maqlaysaan xabadda waad maqlaysaan. Waa ereyada saldhigga magaalada Boorama ayaa la isugu yimiday oo ay waxaa waaweyna dhacayaan, waad maqlaysaan hubka waaweyn, kiisa waaweyn iyo kiisa yarba way dhacayaan.
Waayahay, waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo arrintan ka soo baxday Hargeysa ee shirqoolka ah ee weliba loo dhiibay ninka ku magacaaba wasiirka warfaafinta maamulka la baxay Somaliland. Wasiirkii arrimaha gudaha ee arrintaa inuu ka hadla ahayd ma ahana nin ree Awdala loo dhiibay. Taasi marka ma la odhan karaa waa shirqool wasiirada, xildhibaanada, odayaasha iyo Ciro ay ku wada socdaan, ma la odhan karaa?
Marka dhinac la eego, waa run, xaq waxa u lahaa wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee ku dhawaaqay inuu laalay buuggaasi. Qofka kale ku dhawaaqi lahaa waxaa cidda kale xaq u lahayd inay ku dhawaaqdo waxay ahayd madaxweynaha ayay ahayd. Waxa weeyaan lafa maroodi isku jabi ayuunbaa loo arkaa oo ay dadku u arkaan. Waxaa kaloo ka muuqatay markii uu imika ku dhawaaqayey nin khajilsan oo madow oo aan nashaadkii iyo farxaddii lagu yaqaanay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Waase aanay marnaba ka muuqanin ayaa ka muuqatay.
Nin la khasbayo oo adigu ku dhawaaq lagu yidhi oo la torjargareeyey ayuu u ekaa. Ta kale labaad, maxay ahaydeenay aad weydiisay ku saabsanayd, maxay su-aasha labaad iigu celi, Ira TV iigu celi.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, waxaa la leeyahay magaaladii ciidan baa ka baxay oo dhinaca Dila iyo xagga aaday oo ka baqanaya in saanada iyo lagala haro oo dhinaca Hargeysa aaday. Barasaabkii magaalada waa la doondoonaya, meel uu tagay waa la garan leeyahay. Waxyaabahaasaana soo gaaray, arrimaha maxaa ka jira?
Hadda qoraal oo mid WhatsAppka telefoon labaad oon haysto oo iisoo dhigay waxa uu leeyahay barasaabkii oo wataa, maxay ahaydeen, koox, maxay ahaydeen, ciidana ayaa waxa uu tegey guri martida, guriga martida la yidhahdo Camuud ku yaalla ayuu tegey. Dhalinyaradu way og tahay, waa og tahay, hadda waa nagu soo dhowdahay xabaddu. Dhalinyaradu markaa way og tahay, waana u ballameen berri Jimcaha baanay u ballansan yihiin, berri Jimcaha ayay u ballansan yihiin, laakiinse lagama yaabo inuu barasaabka gobolka Awdal inuu joogayo. Ta kale, hadda waxaa nagala maraya ciidan baa nagala maraya, ciidankaas wuxuu ku socdaa xaggaa iyo waddada Hargeysa Koreya Cawl ayuu ku socdaa. Dadku maxay ahaydeenay waxay aad ugu gadoodsan yihiin dhalinyaradu caawa, waxay leeyihin ma kala tegayno, waayo dab bay shiteen, waxay tahay magaalada Banjarle iyo ali oo dhan bay soo qaateen, dab bay shiteen. Hadda waan ku tusi karaa call video haddii uu jiro, waan ku tusi karaa. Dabka ay kulaalayaan dhalinyaradu oo agteeda maxay ahaydeenay ay aad iyo aad ay leeyihiin, maxay ahaydeenay, dooni mayna ay leeyihiin.
Waayahay, dhalinyarada waan garanay oo waxa weeyaan way gadoodeen oo xaqii iyo xaquuqdoodii waayeen, shaqo la'aan bay iyo caro iyo ciil bay la noolaayeen. Maanta haddana dhulkoogii in lagu dul iibsado waxaa shuraako ku abaana soo gaaraya. Hadda fariimaha noo soo dhacayo afarta wasiir, xildhibaanada nimanka sheegta iyo odayaasha. Arrintan saameyn intee leeg bay gobolka ku yeelan karaysaa nabadgelyadiisa?
Waad maqlaysaa xabadda soo maa hoos kor iyo hoos intaba way socotaa.
Si fiican.
Wax dhaawacaya, wax dhimashaa goor dhiman kulley soo sheegi doonaa. Khasab waa khasab, meesha dhinac baan uga yar baxay, laakiinse dhalinyaradu waxaan arkayaa imika dad ay qaadayaan maanshiyada ka arkayaa, dad ay qaadayaan maanshiyada ka arkayaa. Marka way socotaa xabaddu, waad maqlaysaa irtiisa soo maaha?
Si fiican, si fiican baan u maqlaynaa, haa.
Way socotaa xabaddu. Hadda dhalinyaradu nin bay qaadayeen, wallaahi waxaad moodaa maxay dhanay maalmihii Falastiin aynu arkaynay ay la boodayeen dadka, ay la boodayeen marka ay meelaha ay mid dhaawaca arkaan ama mid dhintay ay arkaan, ay la boodayeen, ay dadku qaadanayeen. 10 baa imika mid yar qaaday imika inay wax ku dhaceen, rasaas ku dhacday lama garanayo. Haddii Ilaahay idhaahdo markaa bal xaalkaasi kolley waan maxay ahaydeen ciidan xooggan baa imika yimiday oo ciidankii imika na garan marayey wuxuu ku sameeyey dhalinyarada dhabarjabin ku sameeyey. Ta kale waa shirqool, waa shirqool weeye. Taa maxay ahaydeenay Axmed Yaasiin Sheekh Cali, waa Sheekh Cali Ayaanle uu ku dhawaaqay, waa shirqool caalami ah oo loo dhigay dadka maxay ahaydeen masiirka ummadda dadka reer Awdal.
Waayahay, xabadda weli waan maqlaynaa. Marka dhalinyaradu miyay soo badanayaan oo goobta ku soo badanayaan, mise waxa weye maxaa xabaddan weli hadda waa waxay ku dhowdaa 10kii fiidnimo? Maxaa marka maxaa keenaya? Ma gadood badan baa jira? Maxaa xabadda weli keenaya?
Dadku way soo dareerayaan xaafadu, waxaad moodaa iminka xaafadda inay ku baraarugayaan dadku. Cid kasta oo xaafaddaa maqashayba markii waa mudaharaad la yidhi way soo dhacdhacayaan. Hadda xaafadda xooggeeda dhacaysa dadku, qofkii magaalada cirifkeeda joogay iyo kii Sharcada joogay iyo kii joogay mataqaana maxaa dahay kantaroolka agteeda geliya Hargeysa looga baxayayba iyo kuwii airportka iyo kuwii Camuudba way soo dareerayaan. Dadku hadda way qulqulayaan dadku. Hadda agteeda imika waxaa maraya dad badan oo ku socda goobta maxaa mudaharaadku ka socdo ayaa garab maraya, oo aguuga oo dhalinyaro oo badan ayaa garab maraya. Hadda waxaan arkayaa maxaa adanay oo laisoo sheegaya oo fariin laisoo dirayaa inuu barasaabkii maxaa adanay uu kasoo noqday Camuud martida magaalada derifkeeda ayuu marayaa, oo waxa weeyaan waxaa isoo sheegaya wiil baa isoo sheegaya, waxaa laga yaabaa magaalada ka baxo oo u baxo xagga iyo Hargeysa. Waad tegi kartaan. Hadda waxaa maxaa telefishin caalami ayaa ku jira kartaa adeer, maxaa leeyahay, codkaaga ma gaadhsiin kartaa? Hadda WhatsApp ahaan buu igu jira, telefishin caalami igu jira.
Haye.
Codkaaga maxaad ku odhan kartaa adeer? Waa dhalinyarada ka tirsan weeyaan.
Waayahay.
Waxaan diidanaa dulmigaan diidanaa.
Dulmiga
Dalka, haa, dalkayga waa inuu in yaroo badhna mudna siino bad oo ma rabno inuu shirka dhacno lama ogola.
Haye. Ka waran mudaharaadku ma isdaba joogi karaa oo ilaa Britoli waa WhatsApp adeer, call maa caadiya, xoolahaada ka dhiban kartaa adeer. Sidaad u arkaysaan hadda xaafadaha ka timaadeen saacadda ninka la joogo oo 10kii aad xaafadii ka timaadeen? Ka warrama, sidaad u arkaysaan hawsha?
Haye.
Abrone.
Ahay, waan ma dhalinyarada weydii, dhalinyarada aragtidooda weydii.
Abrone, hadda gaarigu waana dulbari gaadhay, waxaa watay ciidanka booliska ayaa watay, waana dulbari, wayna jiirsiin gaadheen hadda.
Waayahay.
Hadda waana jiirsiin gaadheen, wayna jiirsiin gaadheen imika.
Waayahay, dhalinyaradii hadday kula joogaan bal weydii aragtidooda.
Hadda way iga garab yahaan dhalinyaradii, waa gaadhiga na jiiri gaadhayba, gaadhi baxsanayey oo uu dhagax ku socday, xabadi ku socotay ayaa waxaan ku idhi garab maray, way iga kala yaaceen.
Sax. Sax.
Hadda se waan arki doonaa haddii la idhaahdo.
Waayahay, waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo. Magaalada mar hadday sidaa tahay, maxaa kale oo xal ah? Xal miyuu socdaa? Waan waan miyay jirtaa? Mise dhalinyaradii iyo waxaa loo kala baxay maleeshiyada Hargeysa ka timid?
Dhalinyarada iyo maleeshiyadaas loo kala baxay, dhammaantood waa loo kala baxay. Oday hadli karaay ma kuma jirto dhalinyarada oo maanta wuxu sheegi karo waan la samayn karaaye, haba yaraatee ha badnaatee ma jirto.
Waayahay.
Hadda gaadhiga la galmarayay waxay sheegayaan dhalinyaradu waa mid meel ku go'doonsanaa oo maxay ahaydeen ay dhalinyaro meel iswar kaga haysay oo maxay ahaydeen ay rabeen inay ka qaataan. Darawalka oo reer Boorama ahaaba la gartay oo waa la iska sii daayey. Kadibna waxaan ku uri sidii bay kusoo baxeen oo xoog buu u socday, waxaa ka baqayay inay dhalinyaro kala qabsato. Marka gaadhigaasi imika baxsigu wuxuu ku galay hadda saldhigga agteeda ayay dhalinyarada imika ku wareegsan tahay. Hadda waa ii muuqdaaba, way ku wareegsan yihiin, dhinacna uma dhaqaaqayo, inuu wax jiidho oo baxsado mooyaane.
Marka gaariga ma ciidan baa saaran mise dad shacab ah?
Maya, ciidanku way ka daadegeen oo ka lugeeyeen. Ciidanku way ka lugeeyeen oo ka daadegeen, laakiin darawalkii baa badbaadinayo maadaama uu nin reer Boorama yahay oo dhalinyarada garanayo. Siduu usoo dhex socday buu kasoo dhex booday mar keliya oo speed xoog kusoo dhaqaaqay.
Waayahay, siyaasi adigoo maasan, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Maamulka Hargeysa ama madaxweyne Cire wuu ogaa inay dhibaato intaan leeg iman karayso, in ummad dhan dhulkooga la sadqeeyo oo dad waddan kala degan dhulkooga loo hibeeyo. Waa maxay waxa uu ka faa'iidaya Ciro?
Ciro waxa weeye lama garan karayo maanta hadda iminka saacadda aan joogno waxa uu ka faa'idi karayo dhibaatada dhacaysa lama garan karayo. Laakiin odayaasha kelmadda uu ku yidhi, wuxuu ku yidhi inankii adaabtiga u ahaydeen ayaa i dhibaya oo culays xoogay saaraya, waxaan jeclaan lahaa inaad ii ogolaataan buu yidhi. Waa dana gaar ah, dana shaqsi buu kolley ka leeyahay. Waxaa jirtay lacagayo ku xadhibnaa waktigii MOU-ga Muuse Biixi ay isku afgaran waayeen, lacagayo badan oo accountka ugu jiray Muuse Biixi oo ilaa 300 milyan lagu qiyaaso ayaa lagu yidhi waa lagu sii daynaya. Danta keliya ee maanta la sheegi karo, la odhan karo dantaasuu madaxweyne Cirre ka leeyahay inuu gobolka iyo ummadda masiirkeeda inuu maxay ahaydeenay uu maxay ahaydeenay uu wax u dhimo, waa intaa keliya weyn inta loo dhimanaya waa intaas weeyaan. Waxaa u yimiday ganacsade Maxamed Dahabshiil iyo ganacsade Inaw Siciid ayaa u yimiday, ayaga gorgortan kula jiray madaxweynaha baryahan iyo baryahanba.
Waayahay, marka ganacsatadu waxay qayb ka yihiin dhulballaarsiga Jabuuti iyo City dadka ka imanaya loo samaynayo miya?
Ganacsatadu waxaa xaalad adag ay ka taagan tahay gobolkii ee Ethiopia ayay xaalad adag ka taagan tahay, lagana baqayaa inuu butaaca maxay ahaydeen Oromadu inuu kharqiyo dhowaan. Taas baa waxaa loo sii meel samaynayaa, waxaa loo sii meel samaynayaa dadka halkaa kasoo barakici doona ayaa loo sii meel samaynayaa. Maxamed Aw Saciid iyo maxay ahaydeenay iyo maxay ahaydeenay Maxamed Dahabshiil la yidhaahdo ayaguna qeyb bay ka yihiin maxay ahaydeenay ujeedooyinka guricana ee dadka reer Awdal la rabo in masiirkooda lagu barakiciyo.
Waayahay, haddaynu isbarbar dhigno, dadna dhul baa hadda loo raadinayaa iyo meel ay waxay ugu yeeraan buug iyo xeer lagu qabsanayo, dadna waa dadkii wadaniyiintahay dhulkan lahaa. Sidee markaa aad is leedahay arrintan waa lagu soo afjari karaa?
Wallaahi waa talo ballaaran bay u baahan tahay. Waa run, talo ballaaran bay arrintaasi u baahan tahay. Dadka adaliyiinta ama dadka reer Awdal baa loo baahan yahay inay talo ballaaran iskugu yimaadaan si ay u difaacdaan dhulkooda iyo masiirkooda iyo taariikhdooda iyo dhexalkooda si ay u difaacdaan. Dadka reer Awdal baa u baahan in talo ballaaran ay ka yeeshaan arrintaas, inay ka yeeshaan waxyaabaha maxay haydeenay midnimo inay ka samaystaan, inay ishubeeyaan, inay mataqaanaa maxay haydeen u diyaar garoobaan, maxay haydeenay inay Dhulkooda ay ilaashadaan oo difaacdaan.
Waayahay, xabaddii weli way dhacaysaa. Su-aal kalaan rabo inaan ku weydiiyo. Waxaa jira dad weli bulshada ku yani bulshada u sheegayo inuu jiro maamul la yihahdo Somaliland oo dhulkan ka taliya oo ummadda xaqeeda iyo xaquuqdeeda dhowraya, kuwa dadka seefaha barafka dhex marinaya ee khiyaaliga ka sheekaynayo iyo maanta xaaladda taagan sidee isula jaan qaadi karaan?
Halkaa igu yar celi.
Dad waxaa jira dad inta badan dhalinyarada iyo bulshada u sheegaya wax maamul la yidhaahdo Somaliland inuu meeshan ka jiro oo dhulka iyo dadkaba mas-uul ka ah. Maamulkiina waxaan arkaynaa inuu dhulkii ummaddii Gadabursi uu sadqaynayo. Marka dhalinyarada gadoodsan iyo kuwaas see isula jaan qaadi karaan?
Waa dhalinyarada gadoodsan iyo arrintaasi waa ismaan dhaafsan yihiin. Had iyo jeer waxaad maqashaa oo maxay ahaydanay meelo badan dadku ay kaga adimaan ragga maxay ahaydanay iyagu macmacaanka jecel ee raba inay mataqaana ummadda shilimaad yar ama lacago yar oo ay ka qaadanayaan, maxay ahaydanay maamulkaa Somaliland isku magacaabay ay ka qaadanayaan, waa dadka had iyo jeer marin habaabinaya. Laakiinse wax waliba wuxuu leeyahay wakti buu iska leeyahay, wax waliba wuxuu leeyahay goor buu leeyahay ay soo afjarata ayuu leeyahay. Hadda la ogaa dilaal kasta oo soo jiray la ogaa, maxaa malaal kasta oo soo jiray la ogaa. Dadku waxay imika ku baraarugsan yihiin maxay ahaydanay inay qadiyadoodii, dhulkooda iyo masiirkooda inay difaacdaan.
Waayahay, gebagabadii siyaasi, qodobka ama waxa ugu dambeeya ama baaqa aad is leedahay, kolley magaalada dhaawac iyo dhimasho way imanayaan, waan heli doonaa mar dhow. Waxa aad is leedahay waad u diri karaysaa bulshadaada qurbaha, gudaha, adduunka dhan kaa dhegaysa, kaa daawanaysa, waa maxay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaa anigoo ka faa'iideynaya, marka ugu horeysa dadka maxay ahaydanay adariyiinta meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudo, talada keliya ee aan u soo jeedinaya waxa weeyaan ugu horreyn in ay horta midoobaan. Midnimada marka ay maxay ahaydanay ay midnimada ay raadiyaan ee midnimadaasi ay dhacdo oo maxay ahaydanay dee inkastoo qadiyadan maanta ay dadkii reer Awdal meel kastoo joogaan guda iyo dibadba ay midaysay, haddana waxaa odhan lahaa qadiyadaha noocan oo kale ah dibadda dadka jooga inay u midoobaan, inay isku aragti keliya ka yeeshaan, in maxay ahaydanay ay had iyo jeer ay ku dhiiradaan ee sidii ay dadkooda maxay ahaydanay ay wax u tari lahaayeen, ay u hubeyn lahaayeen, ay maxay ahaydanay difaaca dhulkooda ay uga qayb qaadan lahaayeen. Ayaan kulley talada aan kusoo jeedin lahaa. Kuwa gudaha jooga ayaga waan ku dhex jirnaa had iyo jeer. Waxaa hadda bilaabmaya maalin dhow hadduu Ilahay yidhaahdo maxay ahaydanay in la sameeyo maxay ahaydanay accountyo, sanaaduuq lagu ururinayo qaadhaan loogu magac daray xoreynta magaalada Seylac damaca qaawan uu dul taagan yahay. Waxaan talo ugu soo jeedin lahaa inaynu dibad iyo gudaba aynu gacmaha isqabsano. Haddii la yidhaahdo Gadabuursi $10, haddii la yidhaahdo dibadda, haddii la yidhaahdo gudaha, haddii la yidhaahdo $1 ilaa $2 ilaa $3 haddii la yidhaahdo, dadku way karayaan, way awoodayaan. Si yaroo fudud oo dhib yar baa loo samayn karaa dhaqaale lagu xoreyn karaa dadka. Waxaa ummadana gacanta haysaa waxa weye waa dhaqaale la'aan. Hadda dadka Saylac joogaayey waa dad sanado badan la barakicinayey, waa dad sanado badan maxay ahaydeen lagu hayay cunaqabatayn lagu hayay. Boqolaal qoys baa ka soo guuray oo anu aan garanayo. Inta maanta joogta haddii lagu hayn waayana, haddii intaa maanta joogta lagu hayn waayana, waxay noqonaysaa iyaguna inay beritooliis ka soo guuraan. Guryaha waxay dhici karta in laga iibsho dadka imika dabacsan wax ee barakacayaasha ee ka imanaya City iyo Dirdhabiya ka imanaya, in laga iibiyo ay nafibo mataqaan maxay bado ayaa dhici karta. Kalaan waxaan kusoo jeedin lahaa markaa in loo midoobo qadiyadda maanta, dibad iyo gudaba gacmaha la isqabsado ayaa tala ahaan kusoo jeedin lahaa.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa siyaasi goobjoog ka ah magaalada Boorama, rabshada ka socota iyo gadoodka dhalinyarada, xabadda maleeshiyaadka ee Hargeysa laga keenay dhalinyarada la dhacayaan. Mudane, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga, weliba aad halista gelisay oo xabad ee agtaada ka dhacayso. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ay.
Sida aad la socotaan daawadayaal, weli waxaad ku guda jirnaa barnaamijka sida tooska oga socdo Airo TV. Sida aad la socotaan, barnaamij horena halkaan aan ka sheegnay, waxaa la yidhi karis xun iyona wax kula ummadda Gadabursi ee maanta xabadda ku socoto. In badan baan waxaan ooga digaynay maleeshiyaadka Hargeysa inaysan wax dan iyo heella ka lahayn jiritaankooga iyo mustaqbalkooga. Dhalinyarada in badan baan ku lahayn, war waxaad leedihiin iyo maamulkiina taageera. Maanta waxay taagan tahay waa isgoyskii ugu muhiimsanaa Ciro iyo maamulka Hargeysa oo.
Oo kaashanayo qowleysato reer Awdala oo wasiirro ku magacaaban, kuwo xildhibaano ku magacaaban, odayaal, waxa ay go'aansadeen inay dhaxal wareejiyaan ummaddan Gadabursi. Saylac waa muqadas, waa magaalo ummaddan ay leedahay. Qof kasta oo Soomaaliya iyo ruux kastoo islaamana wuu og yahay. Shimbiri qoorqabad biyo kuma cabto. Dad laga keenaya City iyo Saylac ee meesha la yihahdo Jabuuti inay Saylac maanta yimaadaan oo isku dayaan inay waxay doonaan ka sameeyaan ma socon doonto. Ummadda Gadabursi waa ummad nabad jecel, waa ummad degan, waa ummad cid walba la noolaan karto, waa ummad marti iyo magan leh. Laakiin maanta wixii ka dambeeya arrintaa way isbedelaysaa. Ummaddan waxay wax ku noqon karaysaa maamulka ayaga ay leeyihiin inay taageeraan, inay ka baxaan dhalanteedka iyo riwaayadda Hargeysa iyo Jabuuti lagu karkarinayo. Kab iyo qurunkeed waa laisla tuuraa. Dhallinyarada waxaanu leenahay, siyaasiga iyo aqoon-yahanka iyo odayga idin dambaabasayay ee xaquuqdiinnii idin duudsiiyey ee garbaduubka idin xiray, maanta way soo dhowaatay. Midna waxaan leeyahay Somaliland maamulka la baxay Somaliland ama gobollada waqooyi waxaa degan waa qabaa'ilo. Qabiil qabiil u dowladeyn kara ma jiro. Qabiil qabiil kale ooga mas-uula dhulkiisa ma jiro. Ciro awood uma lahan dhulka Gadabursi inuu reer kale oo waddan kale ka imanayo uu ku casuumo, awood uma laha. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle wuxuu galay arrin mugdi ah oo mahadho ah oo asaga iyo dhashiisa aan ka hari doonin. Wuxuu qaatay gunnimo. Sandheera oo ku magacaaban arrimaha gudaha ayuu ahaa ninkii marka hore joojiyey gardarrada qaawan ee buugga xambaarsan. Maanta isaga ahayd inuu haddana loo dhiibo godobta. Waxaa la yidhi isla idinka qaata. Axmed Yaasiin iyo gruubkiisa ayaa godobtii tolkood qaatay. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka arrimaha dibadda Mr Bakal, wasiirka beeraha, wasiirka macdinta, afartaasi, ninkii la yihahdo Cali Xaamud Jibriil, ninkii la yihahdo Maxamed Abiib, ninkii la yidhaahdo Doctor Cabdiraxmaan Beyle, Bashiir Sheekh Cumar Good, Maxamed Faarax, intiinaasba waa diiwaan gashantihiin. Dhallinyaradu idinma cafin doonto, taariikhduna idinma cafin doonto. Dalkiinna iyo dadkiinna inaad shilimaad dhaafsataan, magac yar dhaafsataan, baasaboor aad dhaafsataan, waxay idinku qormaysaa idinka iyo dhashiinnaba diiwaanka mahadhooyinka oo aan isdhalan rogi doonin. Magacdiinna iyo qof waliba waxa uu qabtay iyo wuxuu yahay diiwaankaasaad ku jirtaan. Odayaasha ku jira shirqoolladani diiwaankooga waa naloo soo gudbiyey. 25-ka qaybta ugu muhiimsan ee ummaddan dibindaabyada ku waday ee inta baradoodii Boorama ka cararay Hargeysa tegey ee haddana lilmada iyo xaas la soo noqday ee isbihinbihinayana diiwaankaad noogu jirtaan. Meel laisku cafinaya ma jirto. Dhallinyarada, dhulkiina idinkaa iska leh. Maanta ummadda Gadabursi hal arrin baa u taal. Maamulkii intii aaminsaneed waxaa loogu yeeray Somaliland. Somaliland halkaasi ku gowracantay. Rukumada iyo awoodda iyo martabadda iyo magaca ay Somaliland maanta ku taagneed waa ummadda Gadabursi, Gabiley ilaa iyo Seylac intuu udhexaysa degan, Buulaxaar ilaa iyo Wajaale. Maanta ummaddaasi waxaa keliya ee aad dhulkiina ku badbaadin kartaan ood magaciina ku ilaashan kartaan oo saldanadihiina iyo taariikhdiina iyo ilbaxnimada ku ilaalin kartaan waa idinkoo ku dhawaaqo wax la yidhahdo Somaliland inayna halkaa ka jirin. Somaliland, sidaan hore u sheegay, waa qabaa'ilo. Qabiil ogol in qabiil kale dhulkiisa qof kale uu hibeeyana ma jiro. Intii ay dhowr iyo soddonka gu Somaliland jirtay, ummaddan gobollada degan from Gabiley ilaa Seylac degan waxunbaa hoos oga sii socday. Wax usoo kordhaya ma jirin, wax u hagaagaya ma jirin, horumar ma jirin. Macdantoodaa la guranayay, badooda, kalluunkooda wadamo kale laga iibinayay. Waxa weeyaan aeroboort ma jiro, dekado ma jiraan, mashaariic ma jiraan. Dhaqaalaha canshuurta 120-ka milyan ee Awdal laga qaada sanad walba Hargeysay toos u tegaysay. Xoogaa wax aan half milyan dhammayn ayaa lagu soo celinayay, oo weliba taasoo ahayd mid bulshada lagu gumaynayo oo odayaasha cimaamado inta loo iibiye lalahaa inamadiina dhaxalkooda cuna. Maanta waxaa la joogaa, fursad baa la joogaa. 2 sano ka hor waqooyi bari maamulkii Khaatumo, maanta waa nidaam jira oo tashanaya. Maanta waa maalintiinni. Hargeysa Xamar waxay oga carartay waa inay iyada danteeda qabsato. Boorama maaha inay Hargeysa hoos joogto, waa inay Boorama iyaduna aayaheega ka tashato. Dhalinyaradooda muusanaabaya, xabadda lala dhacayo, mustaqbalkooda la burburinayo, waa inay Boorama iyo shacabkeeda ka hadlaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa, nimanka inta weli hadhay ee salaadiinta ku magacaaban waxaa loo baahan yahay inay hadlaan oo dareenka dhallinyaradooda muujiyaan.
Oo ay waxaan diidaan, hadday ka hadli waayaan ilaa iyo berri, waxay qayb ka yihiin shirqoollada la maleegayo. Intaasaan kusoo afmeeraynaa. Dhalinyarada magaaladaasi ku dhaawacantay, intii ku dhimatay kulle waan ogaan doonaa. Magaalooyinka Garbadadar, Geerisa, maxaa leeyahay, Saylac, Lughaya, mudaaharaadyaa ka dhacaya, dhibaatooyin baa ka dhacaya, sida Saylac oo kale dad baa gawaari la jiirsiiyey sidaan maqlayno. Xariirad arrimaha ka socda, wixii arrimaha ka soo biilana waan idinla socodsiin doonaa insha Allah. Airo TV waxaanu idin leenahay iyo dhammaan dadka daawadayaasha aad.